Waxaana wanaagsana daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudanow, halkan waa Shamise.
Siyaad Fahiime Yuusuf Quuje ana xildhibaan iska casisho xildhibaannimadiina iska casishona way noo sheegtay in aragtidii Soomaali weyn ay ka noqotay. Waxay maanta taagantay halkii shalay tole ninkii Allah yarxamu, Allah u naxariistay, Cali Khaliif Galay halkuu shalay taagnaa ee ahayd war deegaano kasta waa soo maray oo Somaliland wax inooga wanaagsan war ma jirto. Iyo in hadba ciddii hogaanka talada dalka haysaana aragtiyaha way ku kala aragti duwan yihiin. Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne hore qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Ilaahay cimriga iyo caafimaadkaba ha u barakeeye, nin arrimaha militariga aad ugu takhasusay oo gacan kulul ku kaxaynayu ahaa. Ninkana si yaroo reer magaalnimaha baa wixii uu doonaya inuu ku kaxeeyo. Halka horta la isdheeryahay horta waxa weeye waa taa, laakiin Fahiimo uun meesha uma soo socotee siyaasiyiin baa ku xigta. Firniya maalin dhow waxa weeye isaguna Hargeysa imanaya, garaadaa imanaya bishan gudaheeda, garaadaa xogagaal aan ka ahay imanaya Hargeysa oo la garanayo oo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel waxa weye loo garanayo. Dadka qaar ba waxay kaga dhigtaa hebel waa shaksi. Fahiima shalay tole markay halganka hor kacaysay shaksi may ahayn, mujaahidad bay ahayd, halgamaa bay ahayd. Maanta in la yidhaha waa shaksi waa qalad. Midda labaad, deegaanka Laascaanood cid baa inaad degan iminka meesha la yidhaahdo Burco ama Ceergaabo gudaheeda cid baa hadba deegaanada cid baa majority ah. Fahiima waxay ka soo jeedaa majority-ga Laascaanood bay ka soo jeedaa, majority-ga Laascaanood ayay ka soo jeedaa, dadka ugu badan ay ka soo jeedaa. Haddee saamayn iyo xidhiidho toosay meesha ay ku dhex leedahay, maaha qof saamayn yar. Haddee haddii caqliyadeenu ayna siinayso waa gabadh oo aynu dee dumarnimo u yasayno, hor dumar fara badan oo ragga ka tacab badan oo ka maskax badan oo ka caqli badan oo ka hogaamin fiican ayaa adduunka jirta. Abtigii Qaysna aad waxa warbahasha siyaasadda la yidhaahda ilmaadareer waxaan baan jecelahay ma lahe. Siyaasaddu waxa weeye hebel waa shaksi, hebel waa shaksi. Laascaanood inta joogtaaba waa wada ashkhaaste. Haddii maalinba shaksi uu kaa yimaado, dee maxaa meeshaad la joogtaaba? Maalinba shaksi baa kaa yimid, dadkii way kaa soo wada dada. Markaa shaksigaasubaa tatarma. Fahimo Yuusuf Quujana anigu dee meelo fara badan baanu family ka nahay, waa inoo walaashaya gabadh siyaasiyada, ixtiraam ayay u hayaan dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan, min bari ilaa galbeed waxay u hayaan ixtiraam. Waa la soo dhaweynayaa, fadhigaa looga kacayaa ninkii diidaya, ninka odhanaya qaranka Jamhuuriyadda Somaliland gabadh bay u dabaaldegayaan. Somaliland oo dhan baa hablaha laga ixtiraama. May maqlaysaan aniga? Somaliland oo dhan ayaa hablaha laga ixtiraamaa, laga ciseeyaa, laga sharfaa. Haddii deegaanada aad ka timaadeen hablaha aan laga cisay oo la yasto, waan waxba la weydiin, waan fadhiga looga kicin. Annaga deegaankayga fadhigaa looga kacaa, fadhigaan uga kacaynaa. Waa inantayadii, waa gabadh boqorada. Welcome baanu leenahay Fahiimo Yuusuf Quuje. Aabaheedna waa soo socdaa dhowaan insha Allahu tacaala, Generaal Yuusuf.
Fahiima inaanay qof caadi ahayn waa la og yahay, inay ku sunna tahay ama mataqaanaa halganka iyo dagaalkii Gooja Cadde waa la og yahay. Waxaa kaloo la og yahay in maaragtay dagaalku sidiisaba waa laba nooc weeye ama guusha. Midna waxa weeye mid aad goobta dagaalka ku guulaysatid oo mid la taaban karo, cadowgaaga aad mataqaanaa ka saartid ciidamadiisa, aad mataqaanaa hub badan iyo wax ka qaadatid, oo kaas waxaa la dhahaa battlefield. Midna waxa weeye moral victory, oo kan moralka iyo ethicka iyo akhlaaqiyan iyo mataqaanaa guusha dhabta ah, waana kan maanta Somaliland u farxayso, waana kan Somaliland ay dabaaldegaan u samaynayso. Dadku badanaa ma fahmay waxaa la dhahaa moral victory. Qofkii naga soo horjeeday oo dagaalkaas oo dhan kiciyey oo waxaasoo dhan ay ku dhinteen dadii ayaa maanta ogolaaday Somaliland oo Somaliland u yimi. Marka Somaliland arrintaa waxay u aragtaa moral victory, haddii lagaga adkaaday dagaalkii Gooja Cadde oo ahaa qoriga, inay kii moralka ku adkaatay oo aan dagaalka ahayn. Kaasna waa ka ugu khatarsan oo ah spiritka iyo imageka iyo futureku suu soconayo ayuu waxaynaya, oo qofku qadiyadiisa steadfastness ku yahay, ma ku adag tahay mise waxa weeye wuu iska bedeli karaa, dadweynaha ma ku soo jiidan karaa. Marka material victoryga waa dagaalka goobta dagaalka yaa guulaystay, laakiin moral victorygu waa who won the will, yaa iraadadii ku guulaystay, yaa imagekii ku guulaystay, yaa mustaqbalkii ku guulaystay. Marka waa inaad saa u aragtaan, ma aha keliya inaad waxaan u aragtaan uun mataqaanaa Fahiimo Qoojo halkaa tagtay, Fahiima awalba dad baa tagay, awalba waa la tegi jire. Maxaa no this ma naga daaliyo waxaas baaba dad nool baan ka hadlayna, dad dhintaa ka hadlaysa naga.
Biniaadanka marka hore qofku uu ka aaminsan yahay moogta. Aniga dagaalkii Gooja Cadde Ilaah baana dilayay. Fahimo Quuje waxaan aaminsanaa qof qadiyad leh oo karti leh oo wax ku oola inay tahay, laakiin Fahimo Quuje inaan 3 biloodba waxay iskaga gudubto Soomaaliya iyo Puntland iyo Khaatumo, maxay tahay, Waqooyi Bari iyo Somaliland, waa 3 bilood gudahood. Fiiri qofka mentalitygiisa, waxaa lagu qiimeeyaa aragtidiisa iyo habfikirkiisa. War qof 3 bilood gudahood saddex afar aragtiyood oo iska soo horjeeda midba mar qaadatay, ma anu ma aaminsan maanta Wallahi inay tagtay iyo inay joogto wax micnaa inay samaynayso, sababtoo ah 4 isbuuc 4 bilood gudahood dee afar aragtiyadoos qaadan kara hal mar jeeb ku wada rideen. Mar Hargeysay taageertay, mar Garoway taageertay, mar Laascaanood bay taageertay, mar Muqdisho ay taageertay. Qofka Soomaalida waxay tiraa caqligaaga oo barata macrifadaadu yareeya. Anigu gabadhan aragtida markii hore ka aaminsanaa iyo muddadii dambe aragtidaan ka arkay isku mid maaha. Qof marka hore aragtida qofku fiiri aragtideeda social media la jooga mawtaca ma kala qarsoona. Aragtideeda qaabkay u cabiraysay social media uga cabiraysay dee afar aragtiyood iska duwan bay jeebka hal mar ku wada rideen oo midba mar wadeen. Marka anigu ma aaminsana qof.
Maamaha Puntland kaas waxay tiri Xasan Sheekh Maxamuud.
Markay lahayd loogama duulayo Puntland Laascaanood, waxaa ka horreysay de inay baro federaal lahayd oo waa tii ilaa barnaamijkii Maya macna.
Federaalka iyo statekeeda isma wada socdaan. Iyadoo isteedkeeda iyo federaalkeeda isku wadata oo Xasanna taageersan, isteedkeeda hawshiisana wada.
The group.
Ilaa federaalka waxay ku taageeraysay dan waqooyi bari bay ku taageeraysay ilaa dowladda federaalka ee danta isteedkeeda iyo isku xiran iyo federaalka bay Puntland ka hadashay. Fiiri, waxna waa reernimo. Puntland reernimo uga hadashay, hartinimo uga hadashay, qabiilnimo uga hadashay. Si kastoo dowladda federaalka iyo ay waqooyi bari u wadatay, haddana reernimay Puntland waxay ku tiri: "No, ma ogoli in Puntland Laascaano looga duulo oo Puntland la dudumiyo." Ka harti ahaan bay u hadashaa, qabiil bay ku hadashay. May dhihin Puntland darbaan waqooyi bari maysa odhanin.
Laakiin ma eeg markay hadda taa ka hadlaysay federaal ma taageersanayn dee way ka xarig furatay.
Dee federaalku kuma taageerays. Fiiri, federaalka siyaasadda adoo ku taageeraya, haddana deegaan kale inuu kaa dumiya reernimo ma ku taageeraya. Federaalka waxaa ku taageersaneed inay waqooyi bari dowladda federaalka ka mid tahay mooye, laakiin reerkeeda inay ku dumiso kumay taag.
Aragti badan maaha iminka aragtida Somaliland iyo waqooyi bari taasaa isbeddel weyna, laakiin waxa kale isbeddel weyn maaha.
Horta see wax u fahantaan? Taasaa jirta mooye inaad Puntland inaad tirahdid deegaan inaad tirahdid ma ogoli waa wax caadiya taas. Reernimayna taa isticmaashay, weli hartinimay isticmaashay. Si kastoo dowladda federaalka u tahay, dadku waa qabiilo, qabiilnimada laga tegmay ma raba.
Ayadaaba caddaysayba Fahiima hadda waraysiga hadda intii yareeda naloo daaray ayadaaba caddaysayba gabadhaani, macnaha inta hadda naloo daaray ayay qeexday boyntiyada si qayaxan. Waxay tiri: waxaan ka tanaasulay midnimadii Soomaaliya markaan arkay inaysan midnimadaasi oolin meelan guriganaga ahayn. Waa very clear, very clear. Wax laga dooda arrintan uma baahnaba. Midnimadii baan ka tanaasulay markaan arkay guriganaga meelanaysa oolin. Dowladda federaalkana way taabatay, Hartina way taabatay. Dee maamulkii Harti bay tiri, Puntland inay tiri iyo inay Harti tiri, I think inay Harti tiri. Marka hadalkaas dee waxa ka cad oo muranba aanba u baahnayn, cidina aysan dafiri karin difaacina karin qaabka gabadha ay hadalka u dhigtay. Markaan arkay dowladdii Soomaaliya, macnaheedu wuxuu yahay meesha dowladda Soomaaliya ay ka taagan tahay qadiyadda midnimada iyo qadiyadda deegaankeeda. Markay aragtay Harti meeshay ka taagan yihiin oo ay Puntland u wado ay ula jeedo say la tahayna, ay aragtay meesha iyaguna ka taagan yihiin qadiyadda deegaankeeda iyo qadiyaddii midnimada, labadaa markaan arkay ayay ii xaqiiqowday iina caddaatay inaan dalkayga u noqdo Somaliland. Marka dee qofkii damiina isagaa damiina, qofkii wax daboolayana isagaa daboolaya, laakiin gabadhaani mowqifkeeda way caddaysay. Haddaayana anigu mar hore waa anigii lahaa dadka aragtida dheer bay ku jirtaa. Ah.
Midnimo Soomaaliya miyaa looga shaqeeyaa? Miyay dowladda Soomaaliya ka shaqeysaa? Midnimo Soomaaliya miyaa laga shaqeeyaa?
May, macnaha de waxaan taxliilinaya aniga hadalkeeda baan taxliilinaya. Midnimo dowladdu waxay ka shaqaysa, dowladdu midnimo inay ka shaqaysa shaqadeeday ka mid tahay. Haddayna ka shaqayn, hadday ka shaqaysa iyada u taallaa, laakiin that's the principle.
Adigu ma aragta hadda midnimo laga shaqeynaya? Weli ma arag.
Kama ma dee ayadu siday u arkaysay, ayada halgankay u halgamaysay oo soomaalinimaan anagu go'i mayno iyo Somaliland la go'i mayno halgankooda ayaga ahaa, ama deegaan ahaan principle ahaan reer waqooyi bari ay aaminsan yihiin, inkastoo ayada ay Khaatumaba ugu yeertay. Ayagu qadiyaddii aaminsanaayeen waxay ahayd inay Soomaali weyn waxa loogu yeero ama Soomaalida Xamar dowladda wax loogu yeero ay hiil kaga hesho halgankaas, maadaama uu principle guud oo Soomaaliyeed yahay. Waana saa taastay ka jawaabtay kelmaddaas inaa qodobkaasi meesha oolin Xamar oolin. Waana kelmadda Cali Khaliif yiri, waa runtii nin baa hadaa yiri Cali Khaliif halku taagnaa bay taaganta, waa run. Waa kelmaddii exactly Cali Khaliif. Cali Khaliif yiri: Xamar baan tegey, midnimo Soomaaliyeed inaynu bridgeka Soomaaliya isku xirayno nahay, niman go'ayaan dhul la leenahay, annaguna ha go'inaan leenahay, soomaalinimadii iyo qadiyaddii guud baan u dagaalamaynaa, ayaguna go'itaan bay rabaan. Waan la go'i karnay, laakiin waxaan diidanahay inaan la go'no annagoo midnimada dhowrayna. Qoladii midnimada nala lahaydna arrintan naguma raacsana. Waa dood very clear wa exactly that point iyadana gabadhan ay samaysay. Marka Fahiima maadaama ay siyaasiya tahay, galgal badan ay samaysay yahay deegaankeedii meesha ku yaalla markay fiirisay, xaaladaha haystoo dhan markay fiirisay, kabacdi she decided wax Somaliland u dhaameynaysa jirin. Marka aniga hadalkeeda hadal clear uu ila yahay, waana hadal saxa oo aan qabo. Marka aragtideeda ni horta saasay gabadhan u qeexda doodii hore ahayd Fahiima hadday u tagtay Somaliland, dee waqooyi bari oo dhan waa u tagtay ama waqooyi bari baa ay wiiqaysaa.
Kaga faa'iidaysa aniga.
Taas dee anigu aragtidii hore aan ka taaganahay oo uma malaynayo inay waqooyi bari wax badan u dhimayso. Waqooyi bari hadda kolley waa state isla socda. Haddii stateku iyo maamulkiisu uu decide gareeyo wax hadda ayaga ay go'aansadeen ama ay ku dhaqmayeen wax ka duwanna, ayagay ka go'daa. Haddaysan decide gareyna, dee uun state dhisan oo hadda oo principle u taagan oo qadiyad u taagan waaye. Qadiyadaha iyo niyahow siyaasiguna waa kala labo. Ninka siyaasiga ahi asagoo dhulkiisa iyo deegaankiisa aaminsan buu meesha rabo u shaqo tegi karaa. Sida siyaasiyiinta kale oo Soomaaliya, wasiirada hadda siyaasiyiinta Somaliland oo Xamar jooga ma aaminsana midnimo Soomaaliyeed, waxay aaminsan yihiin Somalilandnimadu inay muqadis tahay. Qofka waqooyi bari ka tagana wuu shaqo tegi karaa wasiir ahaan, laakiin principalka lagama tago.
Tago oo midan qodobkan hadda rag qaarkiis ay yidhaahdeen oo ah maaragtay siyaasigu waxba uma daneeyo de statekan Puntland iyo statekan Somaliland iyo waa siyaasiyiin ragga maamula. Siyaasiyiintaasna principalkooda iyo qadiyadooda kama tagaan, laakiin hal qof iyo stateka uu ka tegi karaa, wuu shaqo tegi karaa, meesha rabo aadi karaa. Marka aniga waxay ila tahay dadka reer Waqooyi Bari oo qadiyadda Waqooyi Bari ka go'an tahay, Soomaalidu deegaankeeda inay gacanta ku hayso oo ayada ay deegaankeeda u madax bannaan tahay bay state ku tahay. Shuruuc Soomaaliya ka jirto male, deegaankooda ayagaa xukumo. Hadday cid la heshiinayaan ayagay ka go'daa, hadday statekooda ahaanayaan ayagay ka go'daa. Soomaalida kaleba waa qabiilo state u taagan. Gabadhan Fahiime ahna choicekeeda ayadaas kale, Somaliland bay aaday. Mana u malaynayo wax damage siyaasadeeda ama wiiqitaan inay Waqooyi Bari u geysan.
Arrinta horta la falanqaynayo niyahow, dabaaldeg badanna kolley waa arkaayo xagga Somaliland iyo qolyihi reer Puntland waa dabaaldegahaya kolley, waa waagan waa israaceenba, Fiimaa loo dabaaldegahaya. Horta gabadha Fiimaa dee mabdaeeda kolley waa iyadaa xor u ah meesha aadaysa, kuma xidhna. Laakiin maamulkii Waqooyi Bari ama SSC Khaatumo iyo Fiima iskuma xidhna. Fiima waa shaksi weeye. Qadiyad ummad badan ay u baaba'day oo maal iyo dhaqaalaba lagu bixiyey oo naf badan u baxday baa meesha taal. Waa qadiyad soo jireena weeyaan qadiyadda meeshan. Haddii shaksi iyo laba iyo saddex iyo afar hadday tagaan ama ay 10 tagaan, kama dhigna in yacni maamulkii laga tanaasulay. Muhiimaddu waxay tahay waa dhisnaanayaa maamulkaas. Haddii xitaa maamulkiisa uusan dhisnaaninba, iyagoo xorey bay joogaan halkooda oo iyagoo ismaamulayaan, ma garat? Marka waxba dabaaldega yareeya, aad baa u dabaaldegaysa waa yarkaaye. Garaadaa tegahaya iyo ismaa tegaya iyo waxaa joojiyeen maryal, dabaaldega iska yareeya. SSC Khaatumo waa qadiyad soo jireena, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa og, dhiig badanna waa ku daad. Kama dhigna marka shaksi hadduu tago in laga tanaasulayo sida caadiga ah.
Mahmaaba waxay ahayd ciyaartu intana dhammaan ha dabaaldegin, ilaa 90-ka iyo extra timeku dhammaanayo ha dabaaldegin. Dadka dabaaldega yareeya dheh, waxba meesha kama jiraan. Fiimana Hargeysa way sheegi kartaa. Fiima ciyaalkayga reer Hargeysa yaa ka xiga hadday tagto, maxaa gabadha looga daba qunuudaya jibinayeen ee lahayn? Xilli waxaa socda, madaxweyneyaal horaa tegey, madaxweyne ku-xigeenlaa tegey, musharaxiin baa tegey, xildhibaanada sii socda, ciidamaa goostay, garaadaha sii socda. Wixii hadda laga sheekeynayso dabaaldeg muhayn maa layska hadlayay miyayse dabaaldeg ahayn?